Marka wafdi Maraykan waa kii habeen hore inoo yimi oo arrimaha aqoonsiga ka socda. Waxaa ku xiga wafdi 20-ka bisha imanaya oo wafdi culusa, wafdi ugu heerka sareeyay Ameerika waxay nooga yimaada, kaas oo aqoonsigii laba qaybood baa laga dhigay. Aqoonsigu laba qaybood ayuu noqday. Qaybta hore waa in laga jaro Soomaaliya iyo la kala jaro siyaasadooda iyo Somaliland. Waxa weeyaan wasiirada Ciro dhegtii bulshadu waxay leedahay, bulshadu waxay leeyihin Ciro haddii uu geysan lahaa wasiiro adag uu qoran lahaa, isaga soomay gaadheen cabashooyin badan iyo dhaliilo badan oo loo soo jeedinaya. Marka wasiirada waa la dhaliilaa. Ma aaminsaniin jabhad waddankeena ka jirto.
Weeye, maxaad ku cadaynaysaa iyadoo social Mediaha lagu arkayo?
Ii kaadi, aan ku dhameeyo. Horta wax Jabhad la yidhaahdo oo dalka Somaliland ka jira, SNM soo jabhad ma ahayn?
Waan garta.
SDF soo jabhad ma ahayn?
Waan garta. Waa hagaag daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotaa. Waa bahdii Maal TV oo ah aniga oo ah wariye Cabdishakuur Burcaawi iyo Abwaan Caqaayad oo aanu halkan ku wada falanqayn doono falanqayn ku saabsan xukuumadda uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu garhwadeenka u yahay, kaasi oo u buuxsantay muddo sanad ah. Waxaanu ka wareysan doonaa isbeddelka ay la timi iyo arrimaha ay soo kordhisay. Waxaa halkani iigu marti ah oo barnaamijka aanu wada daadihinaynaa Yuusuf Caqaayad oo ka mid ah abwaanada u dhuundaloola arrimaha siyaasadda. Soo dhawow Yuusuf, adigoo ku mahadsan.
Waan
Yuusuf, sideed u aragtaa xukuumadda oo ay u buuxsantay muddo sanad ah?
Sidee baad u aragtaa? Dee waxaan u arkaa, Cabdow, xukuumad sanad u dhammaaday, sanadkaana dee waxtar iyo dhaliilba dee laga sheegan karo ayaan u arkaa dee.
Waan garta. Waayahay, maxaa u qabsoomay sanadkaas?
Qabsoonka Markaynu imika eegno dowladdan sanadka jirtay.
Ha. Adigoo Adigoo eegaya waxyaabihii ay doorashada ay sheegtay inay qaban doonto iyo isbeddelka ay la iman doonto, maxaa u qabsoomay?
Waa si wacan. Dowladdan markaynu imika eegno sanadku wuu dhammaaday, waxqabadkeedii koobaad haddii aynu soo qaadanno, waxa ay ka soo bilowday inqaramayntii ciidamada dalku maalintii ay qabsatay ilamaa Qorilugud, ilamaa Dhuur Madare iyo Shidan, ilaa Bohol. Markii ciidanka Somaliland ku soo jabay Gooja Cadde, dadkii iyagaa beel ahaan isu abaabulay, kuwaasina reer iyagoo ah oo Daarood oo dhan oo isa soo abaabulay ayay weerar ahaayeen. Xaggana difaac baa lagaga jiray Somaliland. Dalka oo noocaas oo fawdo ay ka taagan tahay, reeruu qoryaha isla hor fadhiyaan, wax allaale wax ka hirgeli kara gudihiisa aanay jirin. Dowladdan maanta joogtaa waxay ku dhiiratay inay ciidanka aagga intaa leeg difaaca ugu jira ay ka saartay gebigoodaba difaacii. Maadii karaamay adeegsanaysay kuwa wax ka qabanaya anigu warmahaye, kuwa kale wax ka qabanayay. Dowladdu horta way ka soo saartay ciidankii, way qaramaysay, tababaraa loo furay, iminka muddo 9 bilood oo socda. Markii ay ku guulaysatay dowladdu inay ka soo saarto ciidankii jabhadaha ahaa jiidaha oo in badan laysla raftay oo iyagiyo gaadiidkoodiiba ay qaramaysay, waxaa tallaabadii labaad ee dowladdu ay qaatay ay noqotay inay ciidan ilaa dhowr iyo 20,000 ku dhow kordhisay mushaharooyinkooda oo ay tiri sanad walba waxaa u kordhaya intaa. Taa lafteeda waxaynu, Cabdi, odhan karnaa waa dakhligii ku bixi jiray ciidamada labalaabkii
ay soo kordhisay.
Waxqabadkay labadaasiba ka mid ahaayeen. Marka aynu soo soconno, aynu halkaas soo dhaafno, waxaynu odhan karnaa nidaamka solar systemka ee Berbere laga hirgeliyey iyo jebinta laydhka oo la odhan karaa miisaaniyadda dadka reer Saaxil waxa uu wax ka taray 60% baa la odhan karaa, waayo 0.2 baa lagu celiyey laydhka. Waxqabadkay ku jirtaa. Matalan marka aynu ka soo qaadno laydharka Togdheer oo kale, Booram oo kale, Hargeysa oo kale, dakhliga ummadda waxaan aaminsanay inuu kaabay. Qofkii gabadh halkaa ka hadlaysa waxay 360 baan bixin jiray, maanta 60,000 baan bixiyaa. Taasi waxqabad bay noqonaysaa. Ka soo qaad matalan iminka waddooyinka socda haddaynu ka soo qaadno waddada Baki, Booram iyo Baki isku xidha, Wadada isku xidha Balligubadle iyo Hargeysa markaynu eegno, wadada iyana mashruuceeda imika la bilaabayay ee Boram iyo Jabuuti, wax qabsoomiyo waxaan qabsoominba waxqabadkay ku jiraan. Markaynu soo qaadano dhakhtarka ugu weyn Geeska Afrika oo Burco laga dhisayo, oo aad ogtahay in maca ciidankii laga raray meeshii ay deganaayeen oo dhakhtarkaa loo calaamadiyey, dhakhtarka weyne Hargeysa oo diyaar garaysan, airportka laga dhisayo magaalada Hargeysa, waa mashaariicda soo baxday ee imika shirkadii qandaraas iyoonaan lagu wareejin, laakiin miiska saaran ee aan meel laga sugayn. Waxqabad baynu ku sheegi karaa. Ma yara waxqabadkeedu sanadkaa ay shaqaynaysay, Cabdow.
Sidoo kale abwan, waxaa jira dhanka kale dhaliilo xukuumadda loo soo jeedinay oo ay ka mid tahay sida EVC oo aan weli xal buuxa loo helin. EVC, EVC.
EVC.
EVC oo aan weli xal loo helin oo ay ka mid tahay jabhado dilaacay. Sidoo kale wadada Allay Baday iyo isku xidha Arabsiyo, taasi oo aan weli la hirgelinin oo kale aya xukuumadda waxyaabo badan oo ay ka mid tahay waxyaabahaas ayaa loo soo jeedinaya. Adu arrinkaa maxaad ka leedahay?
Horta kuu sheego. Horta Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam isagoo khayr khalqullaahi ahaa, dee dad dhaliilaya baa jiray.
Waan garta.
Hase yeeshee tan lama simi karo dadka maanta mas-uuliyiinta ah ee 2025-kii jooga. Rasuulullaahi baaba la khilaafayo, dhaliila loo sheegaya. Horta dhaliil ma waayaan, mana odhan karaya anigu afkayga ma aha dowladdu wax lagu dhaliila may gelin, leannahu taasi waxay noqonaysaa qof cid difaacaya. Dowladdu dhaliilla way yeelanaysaa, waxqabadna way yeelanaysaa. Haddaba haddaan ku kala qado dhaliilaha, adigu matalan Cabdow, miisaanka ma fuushay weli? Miisaan ma ismiisaanta?
Waan garta.
Ya?
Waan garta.
Miyaad noqon kartaa 150 kiilo?
Weeye.
Waxaa weeye miisaankaagu intuu ahaa ayuun baa tahay. Waxaad kor u baacin kartaa waxaad awood u leedahay.
Waan garta.
Soo ma waxaad awood u lahayn ma baacin kartid dee. Arrinta waxaan ku horreysanaya e-visa. E-visuu dagaal cad buu ahaa. Dagaal iska kaashaday buu ahaa. Hawadeennana horaa loo eedeynaya inaynu inagu gureejinay, iyadoo hawadeenna xaggaa ku maqan ayaa haddana laynagu soo rogay e-visa, cashuur $60 qofkiiba laga qaado.
Waan garta.
Waxaan aaminsanay dowladdu inay ka howlgashay.
Weeye.
Waxaan aaminsanay ku adkaatay.
Maxaad ku caddaynaysaa?
Waxaan aaminsanay inay hawadeedii intay xidhatay weliba tii Xamarna qalqalgelisay. Waad garan soo maaha?
Waan garta.
Hase yeeshee wixii ka soo noqda waxaan aaminsanay xagga dowladdeenna oo aanay dowladaha aynu saaxiibka nahay, Imaaraadka oo kale iyo Taiwan oo kale, ayaa ku dhaliili karaa dowladda. Maanta anigu waxaan diidanay in Abudabi dadkeena jooga lagu xidho e-visa, waayo waa dalkii koobaad aanu saaxiibka ahayn. Halkaa dowladda waxaan odhan karaa oon leeyahayba, haddeedaan meel kale ka howlgelin maayo, Imaaraadka ka howlgeli kari weydeen, war dadkayga iska soo daa ya.
Waan garta.
E-viisuhu imkartu wuu degan yahay, waana jiraan sharaa'ig badan oo dadkana bilaa fiisa ku soo qaadaa, laakiin anigu dowladda waxaan horena ugala hadlay. Way helaysaa dowladdeenu inay diyaarad Taiwan ka dalbato, Taiwan diyaaradeeda waaweyn xamuulka ama laba soo gura dadkeenna, way heli karaysaa.
Waan garta.
Way heli karaysaa Imaaraadka inay kala hadasho oo too dalka iyaga dadka dee dad laba daloo saaxiibo dana ka dhexeeyaan baynu nahay. Dalka iyaga idinkaa haysta oo idinka dekadii iyo mashaariicda dadka iyaga ka soo dhoofaya halkaa waa inaan la weydiin.
Maxay arrintaa u samayn la'dahay?
E-visa. Marka halkaa dowladda taa e-visa Waxbaad su-aasha taa e-visa waxa weeyaan weerar ballaadhoo laynagu soo qaadayna wuu ahaa, waanaynu ku guulaysanay.
Maxay u samayn lahayd arrinta?
Inta imika dhimanna qaldaadka anigu waxaan saarayaa inay dowladdu ka yar gaabisay halkaa e-visa ah.
Way, maxaa dhiman ee aad sheegaysaa aad carabka xagga hoose? Maxaa dhiman arrimaha? Waxaa dhiman sheeg xagga e-visa.
Dee e-visaasoo waxaad adiga su-aalo igu yidhi weli carqalad baa ka taagan, soo imaad odhan?
Sida la ogyahayna ma aysan dhammaanin carqaladaas.
Carqaladaasi way jirtaa baan ku yidhi. Laakiin anigu dowladdan ku canaananayaa baan ku yidhi.
Waan garta.
Oo haddaanay dowladaha kale xitaa ka dhamayn karayn, dowladaha inagu dhowdhow maaragtay Imaaraadka oo kale inay ka dhamayso.
Waan garta.
Waan jeclaa. Taasi waa ta e-visa.
Way, xagga jabhadaha oo kale aya iyana waxaa jirta jabhado badan oo samaysmay. Arrintaa maxaad ka odhanaysaa?
Waxaan ka aaminsanahay baan kuu sheegaya jabhadaha.
Way, maxaad ka aaminsan?
Anigu ilaa iyo hadda ma aaminsanay in jabhad waddankeena ka jirto.
Way, maxaad ku cadaynaysaa iyadoo social mediaha lagu
Ii kaadi aan kuu dhameeyo. Horta wax jabhad la yidhaahdo oo dalka Somaliland ka jira.
SNM soo jabhad ma ahayn?
Waan garta.
SDF soo jabhad ma ahayn?
Waan garta.
Jabhaddaan kuu sheegayaa, jabhadi waxay ka timaadaa markeeda hore qadiyad iyo dareen ummadeed. Ummaddaasi shiikh iyo shariif iyo culmiyo suldaan iyo caamaba, ummad dareenkeedu kacay oo isu timi oo shirar gashay oo mar iyo labiyo saddexba gashay oo madax dhaqameedkoodu ku hogaaminayo, shiikhoodu ku hogaaminayo, siyaasigoodu ku hogaaminayo, waxgaradkoodu ku hogaaminayo.
Waan garta.
Markaan Cabdi run kuu sheego, jabhad noocaasi kama jirto waddankeena maanta.
Waayahay, jabhadda ma waxaad u taqaanaa in reer dhammaystiran ay jabhad noqdaan? Miyaanay shakhsiyaad noqon karin doonistoodii ama wax doonaya? Miyaanay noqon karin jabhad?
Aan kuu sheego, ma noqon karaan.
Sabab?
Haddaad jabhad maqasho, aan ku fahamsiiya jabhad marka hore.
Waan garta.
Jabhaddu waxay leedahay garab dhaqaale.
Waan garta.
Waxay leedahay garab dagaal oo dagaalama. Waxay leedahay garab siyaasi ah, ma garatay? Waxay leedahay garab difaac oo taageerayaal oo bulshada ah, maad garatoo maaha? Jabhad aan intaa wadani dee joog, waxay leedahay odayaal dhiirigeliya, waxay leedahay dareen bulshada wadataa jabhaddu, ma garatay? Adigu miyaad garanaysaa? Haddii kuu su'aalay, sug, adigu miyaad garanaysaa?
Jabhadahan hadda taagan ee soconaya waxaasoo dhan way leeyihiin.
Joog, joog. Waxaan ku su'aalayaa weli
Adigu maxaad ku diidan tahay? Maxaad ku diidan tahay arrintaas?
Horta waxaan ku su'aalayaa adigaagan laftaada weriya ah, miyaad iminka haysaa jabhad ummadda dalkan degtaa ay ka dambayso oo uu duub dhaqameedkoodii hogaaminayo, shiikhoodii iyo shariifkoodii iyo siyaasigoodii uu hogaaminayo, oo bulshadoodii iyo culimmadoodiiba ku wada socdaan, oo waddanka ka dagaalantay ama ka jirta, maad garanaysaa? Inanka jabhadkaa mar haddii aanu jabhadnimadiisu ku salaysnayn dareen ummadeed iyo qadiyad, oo suldaankiisii joogo, oo siyaasigiisii joogo, tijaarkiisii joogo, waxgaradkiisii joogo, iminka aan carabkaba ku dhufto, carabkaaba ku dhufanaya. Nin baa beri ku mahmaa jira, cusur carabka lagama dhowro. Aniga abtiyaasha wey kuwa loo tirinayo jabhadaha iminka waa Habar Awal. Qod garat soo maaha?
Waan garta.
Halkaa jabhad SBSA maalmo horoo sii horeysay ayaa ka jirtay.
Waan garta.
Magaca Habar Awal wuu diiday in lagu shaabadeeyo. Qod garat soo maaha? Habar Awal reer ciyaara oo lagu adeegto magacooda maaha. Halkaa iminka inamada u baxay laleeyahay Faraweyne, magaca Habar Awal wuu diiday in magacooda lagu shaabadeeyo. Habar Awal sulaadiin guud bay leedahay, madax dhaqameed bay leedahay, ma ribaynayo. Waa dad isku xidhan. Dee dhegeyso, waa dad isku xidhan, waa dad meel loogu soo hagaaganay, ma garatay? Cidday mucaaradayaan iyagoo isku duuban bay mucaaradaan. Waad garat soo maaha? Cidda ay diidayaan iyagoo isku duuban bay diidaan. Ma garatay? Anigu uma arko jabhado ay beeshu ka dambayso, uma arko. Laakiin waxaan u arkaa jabhado nin ama laba reerka ka mid ah oo iyagu danta keliya anigu ma fahmayo inama ay ka dambeeyaan ayaan u arkaa weliya, ma garanaysaa? Sidan anigu ka aaminsanahay weeye.
Yuusuf Xaqaayad, weli waxaynu kusii jirnaa barnaamijkeena. Iyada laftarkeeda, sidaynu wada ogsoonnahay, Boorama waxbaa ka dhacay ama gobolka Awdal oo arrimaha baryahan oo dhan ay ka jireen. Maxaad arrintaa ka odhan lahayd, waxyaabaha halkaa ka dhacay oo kale?
Arrinta Awdal ayaan kuu sheegayaa. Horta arrinta Awdal ka taagan marka hore may ahayn arrin shacabka reer Awdal iyo reer Selel iyo dowladda Somaliland u dhaxaysa may ahayn.
Maxay ahayd?
Dhibaato ka dhexaysay iyo mucaaradadna may ahayn, laakiin waxay ahayd, waad og tahay oo xeer Ciise wax la yidhaha baa la qoray, xeerkaasoo dad badanina ay saluugsanaayeen, dad badanina ay la socdeen. Xeer ummadeed buu ahaa oo inaguma dhex geli karno. U qabto Saylac.
Maxaa u diidaya?
Waxbaa ka dambeeya bay yidhahdeen. Beesha Samaroon ayaa toos u diiday. Way diiday, dagaal baanu ka xignaa bay yidhaaheen. Halkaa arrintu markay taagan tahay, dowladdu waa dhex gashay. Waan kuu sheegayaa, halkaa dowladda anu dhaliil baan uga hayaa, dhaliil ayaan uga hayaa.
Maxay tahay dhaliishaas?
Wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere waxa uu yidhi buuggaa xeer Ciise in Saylac lagu qabto waanu joojinay. Waaba la iskaga qancay, dhibaata kama dhicin. 2 cishoo qolada Ciisayaalkaa yara mudaharaaday way hadheen. Odayaal Ciisaabaa hadlay, waxay idhahdeen annagu dalkayga iyo Saylac dagaal lama doonayno, buuggaasi hadduu noo keenayo dhib walaalayaga ka imanaya Diridhabiyo Baashi, waxaanu leenahay annagu dhib ma doon. Arrintu iyadoo iska degan, Samaroonna ay degan tahay oo xaalkuba ayuunbaa sar dhexe dee madaxweynaha anugu cid la talisay ma garanaye, ayuunbaa go'aan la soo saaroo la yidhi buuggii xeer Ciise war fasaxnay, ma garanaysaa? Anigu waa naxay. Habeenkii commentiga waxaan ku qoray, war madaxweyne ayaa la taliyey, Ilaah baa igu og. Waa naxay oo Ilaahay igu ogi.
Maxaad uga naxday arrinkaana?
Waayo waxaan u naxay, waxaan ogahay haddii buuggaasi uu bilaabmo, ilaa dalka nin weyn baan oo jooge, inay ceeb ka dhacayso.
Weeyahay, ceebtaas maxay tahay?
Dabadeedniyo ceebtu waxay noqotay inay dhallinyaradii reer Awdal kacaan, ma garatay? Inay wax allaale waxay dowlad u gartaan shiidaan, inay meel allaale meeshii dowladi lahayd burburiyaan, oo cadho ka timi hadalkaa ka soo baxay dowladda. Waad garat soo maa? Dowladdu iyadu waxay danaynaysay markaa iyadaa ogeyd, laakiin anigu sidaan jeclaa ayaa ahayd in ciidanka gebigiisba iskaga dareero magaalada lafteeda inta dhallinyaradaas cadhaysantay. Waxay inoo khasaaro yaraan lahayd waxay burburiyaan iyo waxay jajabiyaan iyo waxay halaagaan oo nadhow iska bixinno. Meeshii dad baa dhintay, dhalinyaro badan baa dhimantay, khasaaraa dhacay. Waana tii Laascanood oo kaleo, tii Laascanood waxaa lagu canaanayay maalintii ciyaalku wax shiidaan Laascanood intay milatariguba uga baxaan. Dee waxaan ma dhaceen soo maaha?
Wey, shiidka laftarkeeda.
Anigu ma jecli dowladda inaan ku ammaano lib aanay lahayn.
Arrintaas laftarkeeda.
Waad garat soo maaha?
Waan garta.
Halkaa dowladda waxaan dhaliil uga hayaa in ay xiisadda uu bilaabay hadalkii habeenkii ya ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ahaa buugii dubbaanu u fasaxnay, ayaan u arkaa dhibaatada Awdal ka dhacday inay ka bilaabantay. Liannahu waxa weeyaan dee horta isagu madaxweynuhu suu isagu markaa ka aaminsanaa, waxaaba igu soo gaadhaysa dareemo ama aan maqlayeyba odayaasha Samaroon iyo kuwa Ciiseba iska arkeen oo way isla qaateen in buuggii in xeerkii la qabto. Kabacdi markii madaxweynaha laga tegayna sanaa dhacdo, dhallinyaradii ayaa bilowday. Taasi inay jirtana inagu warma hayno, oo dee haddii taasi ay jirto dee wuu ku dhawaaqaya, laakiin inagu aragtideenna intaynu ognahay, anigu waxaan aaminsanahay inay dowladdu hadalkaa ka soo baxay afkeeda dhibaatadaasi ay ka dhacday baan anigu aaminsanay. Taadi su-aashay.
Waayahay, iyada laftarkeeda arrintaa waxaa kaloo ka dhex dhacay in wasiirkii wasaaradda warfaafinta uu isku casilay. Arrintaas waxay ahayd waxyaabihii ka dhashay gobolka Awdal ama xasaradahaas. Maxaad u aragtaa wasiirkaas?
Wasiirku horta niyo mid baan kuu sheegayaa.
Waan gartay.
Waxaynu kala nahay ama dowladnimada tiirarkeedu waa saddex. Ma garatay? Garsoor, sharci dejin iyo fulin. Haddaad maqasho horta wasiir waa dowladda dhexe. Dhexdani waa maxay? Waxaan aaminsanahay anigu wasiirku inuu bulshada dalka degta dhexdhexaadu yahay. Waxaa soo raaca golo deegaan, golo baarlamaan oo sharci dejina, reeraa soo doorta, reer buu ku yimaadaa. Guurti baa jirta, reeraa laga soo xushaa. Ma garatay? Garsoorku waa dowladda dhexe, wasiirkuna waa dowladda dhexe. Wasiirku inuu iscasilaa wax weyn maaha, waa la iscasilayay weligeedba oo wasiir wuu iscasilayay, laakiin wasiirku inuu reer isu casilo, isagu waa dowladdii dhexe. Xildhibaankaa isu casili kara reer oo odhan kara bartii layga soo doortay yaa waxaayo waxaas dee adeer dadku waxay soo doortaan inaan ka hadlo. Waxa weeyaan golaha guurtida wuu ku hadli karaa af reer. Ma garatay? Anigoo aad u soo dhaweynaya wasiirka warfaafinta oo ahaa ragga ugu qaalisan wasiirada maanta uu soo doortay Ciro, nin calool wanaagsan, nin dadnimo wanaagsan, nin asaliyadiis wanaagsantay aanu arkayey. Iscasilaadana aanan kula yaabin oo ay ahayd waa sunne. Iscasilaad waa iscasili karaa, wax weyn maaha. Laakiin mid un baan odhan lahaa wasiirka ka daa beeshaydu waxaanay sidaa iyo sidaa, maaragtay.
Iyada laftarkeeda golaha wasiirada ama wasiiradan uu doortay ee xukuumadda sanadkan jirsatay, kartidooda sideed u aragtaa iyo waxqabadkooda?
Niyo horta dhegtiyo isha waxaa la yidhi isha dhegtaa daaweyn, soo maad garan? Anigu wasiirada uu doortay Ciro ma wada aqaano, waad garat soo maaha? Waxa weeyaan wasiirada Ciro dhegtii bulshadu waxay leedahay, bulshadu waxay leeyihin Ciro haddii uu geysan lahaa wasiiro adag uu qoran lahaa, isaga soomay gaadheen cabashooyin badan iyo dhaliilo badan oo loo soo jeedinaya. Marka wasiirada waa la dhaliilaa, waa he la dhaliilaa.
Maxaa lagu dhaliilaa marka?
Wuxuun baan u arkaa in ay yihiin oo dadku ku dhaliilayo inaanay hawshoodii wada gudan karayn. Laakiin markaynu eegno wasiirada ku dhex jira wasiirada, Wasiirre adag way ku dhex jiraan, wasiirre qaalina way ku dhex jiraan, laakiin waxaa loo badinayaa oo dee waddanka siyaasiyiin baa ku nool, dad neergaradaa jooga. Dadku dee mar hadday wax wada arkaan, ummadda aragtidoodu waxay ka siman tahay oo ay ka siman tahay wasiirrada marka saddex meelood laga dhigo, meel iyo badh inaanay ka dabaalan karin xilalka loo yigmaday. Waad gara soo maaha? Aniga qudhayda aaminsantaa, shakhsiyan baan ku aaminsanahay.
Maxaad ku caddaynaysaa, ku
Waxa weeye, waxaan ku caddaynayaa howlo badan oo qayladhoontoodu ay taagan tahay oo ku fiicnaa in wasiirre ka hadlaan ayaa wax kasta oo meel ka dhaca. Imika matalan jabhadaan oo kale, matalan marka laga cabanayo dareemo kaloo jira, marka laga cabanayo wasiirro iyagu ku filan oo iyagu ka jawaaba oo miidiya ummadda kala hadla ayaan dee arki jiray, magaranaysaa? Laakiin wax waliba waxaad mooddaa inay madaxweyne ku xidhan yihiin oo madaxweynihii un laga sugayo, dabeedna eedii iyo caydina isaga ay ku dhacayso. Marka anigoo kala gurayn, haddana wasiirada marka meel iyo badh waan aaminsanahay in aanay xilligan maanta, hadda waasaan anigu aaminsanay, inaan ka dabaalan karin.
Weeyahay, haddii aad ugu dambeyn, waxaa iyana laga hadalhayaa arrimihii ictiraafka oo beryahan oo dhan laleeyahay wuu soo dhow yahay. Maxaad arrinkaa kusoo gebagabeynaysaa barnaamijka?
Aqoonsiga.
Ha, aqoonsiga.
Aqoonsigaan kuu sheegaya. Iminka halkan waxaa daawanaya GPRS-kii ilaa Saylac, Boorama, ilaa Jabuuti, ilaa Hargeysa, diyaaradaha Maraykanka wareegaya. Adba haddaad gasha waad arkaysaa. Maraykankuna amar buu siiyey ciidamadiisa Jabuuti inay la socdaan dhaqdhaqaaqa Saylac iyo cidda ka dambaysa. Xaggan waxaa inoo timi wafdi Maraykana. Marka wafdi Maraykana waa kii habeen hore inoo yimi oo arrimaha aqoonsiga ka socda. Waxaa ku xiga wafdi 20-ka bisha imanaya oo wafdi culusa, wafdi ugu heerka sareeyay Ameerika waxay inooga yimaada, kaas oo aqoonsigii laba qaybood baa laga dhigay. Aqoonsigu laba qaybood ayuu noqday. Qaybta hore waa in laga jaro Soomaaliya iyo la kala jaro siyaasadooda iyo Somaliland, mar labaadkana aqoonsiga lagu dhawaaqo. Markaa qaybtii hore 20-ka bisha wixii ka dambeeya in lagu dhawaaqayo waa la ansixiyey. Xeerarkii u dambeeyey imika halkii u sarreysa bay mareen. Marka aqoonsiga Somaliland, alxamdulilah, maasha Allah, maanta uu ugu dhow yahay. Taasi waa mid. Cirro waxaa laga sheegaya inuu ku casuumaya Maraykanka markay wafdigaa 20-ka bisha imanayaan noqdaan ama hasii raaca ama ka dambeeyo. Taa rajo weyn baan ka qabaa. Maanta waxaa iyaguna inoo yimi wafdi Faransiisa, kuwaas oo ah culimada xagga aasaaraha, maaragtay, raadraaca aasaaraha, wafdi ballaadhan oo ka socda isaguna inoo yimi oo jooga. Dalku ninbaa beri la yidhaa inaad Cali Qabla haddaa maqashaan, in Cali Qabla haddaad baa qaaday weysadeeda igu buqatay buuri. Anigu waxaan maanta taaganaya, haddaa maqashaan Somaliland waxbaa u dhilmay, inagunbaa weysadeenu inagu buqatay ee balaayo kale iyo diidmo kale oo caalamka ma ogi. Dumarka la guursado ee reer miyiga marka la yahay, waxaa gabadha lagu fura mataqaanaa, waxyaaba badan baa looga dulqaataa gabadha, laakiin habaarka waxa la yidhaha waa lagu fura. Hadda gabadhu habaarka taqaan, kuwa waxaan aaminsanaya inay yihiin dad habaarka yaqaan. Ma garatay? Liannahu wadani halkan kuma haysto jeebka, dowladdana ictiraafka ma haysato. Ka sidaale isagaa awood u leh inuu doono oo damiirkiisu uu siin karayaa qof kastoo Somalilander. Markaan adigu Cabdiga kugu canaanto, kugu dhaliilo ictiraafka, dee lix madaxweynenu marayna, haddaynu meel ka soo qaadan karayno waynu soo qaadan layne. Ha dhaliilina, la doon baan leeyahay, la doon sidaad u doonayaa, ha ku dhaliiline, la doon. Waan se jecelay in dowladda la derdergeliyo, loodha ka kaca fadhiga dee, taa anaaba leh oo madaxweynahan ku mashquulay gudaha, waxaan leeyahay dabadda oo baxo, waxaanu kala bax iyagoo wasiirada isla raftaane. Markaa saaxiib, waxaan aaminsanahay waxbay nagama xuma, ilaa waan weysadeenu inagu buqanin baan leeyahay anugu, oo dadkeenna isu soo jeedi baan anigu aaminsanahay. Dowladduna dhaliil way leedahay, dhaliil ballaaran bay leedahay haddii la dabagalo. Adeer Nabi Maxamed baa dhaliil waayay calayhi salaatu wasalaam, khayru khalqullah. Dhaliila way jiraan. Dowladda waxaanu leenahay isa sax oo dhaliilahaaga sax, waxqabadkeedana inaynu sheegno xaq baynu leenahay.
Waa hagaag, daawadayaal, halkaasi waxaa inoogu eeg falanqayntii aanu wada yeelanay aniga iyo Abwaan Caqaayad iyo Bahda Maal TV. Waxa aanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.